Ciidanka Waddani baa jebiyey si toosa oo cad oo cid kastaaba ay aragto ayay ahayd wixii ay samaynayeen. Markii dagaalku socdayna meesha ka soo baxay lahaayeen, markii dambena iyagaa damcay sheekadan kala keenay. Marka qarankan cidda ku soo duushay iyo cidda jebisay ciidanka iyo cidda mu'aamaraadka samaysayba Waddani bay ahayd oo way iska caddahay. Shalay oo u dambeysay waxay diideen shirkii lagaga hadlayey danaha qaranka inay ka soo qayb galaan oo xisbiga Waddani oo iska diiday. 9kii biloodaan joogay waxaa qabsoomay horyaaladii oo dhan, waxaa qabsoomay 14 xidhiidh oo Jamhuuriyadda Somaliland leedahay oo aan 4 soo kordhiyay anigu intii aan joogay. Kuwii xisbiyada ahaa, khaasatan xisbiga Waddani oo isagu u tartamayay inuu jagada naga bedelo oo waddanka hogaamiyo, dhibaatooyinka waddanka u geystay hadday tahay siraha ciidanka iyo dhexgalkooda iyo in buuraha loo galo ciidanka la laayo iyo Cabdirasaaq Khaliif baynu garanaynaa, gruubkan iminka halkan gudaha Waddani joogaynu garanaynaa. Dhammaan shabakado isku xidhan bay ahaayeen oo ka shaqaynaya sidii ciidanka loo lugoyn lahaa, loo hagardaamayn lahaa. Balse xisbiga Waddani ayaa ciidanka jebiyey. Waxba yuu fanaanna lacag siinin, idaacadahana ka qaylinin, warkiisuna waa cadiya. Muwaadiniinta Somaliland waxaanu u sheegaynaa ciddii jebisay waa Waddani. Haddaad Waddani iska qabanaysaan iska qabta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo idin joogtaan, halkani waa xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Xarunta wasaaradda waxaan ugu soo booqday wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Saacadda wasiir, aad baan kusoo dhaweynaynaa, kusoo dhawow xarunta wasaaradda.
Waa ku dhowahay weri, aad baan ugu dhowahay.
Waa tahay saacadda wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay adiga oo dhinaca qarannimada aad uga hadlaya, isla markaasna inta badan muxuu ahaa lahaa aynu dalka difaacano. Arrimahaasi balka wareega.
Arrimahaasi waa arrimo xasaasiya oo dhinacyo badan leh, regionally halka aynu ku naallo oo xasarado badani ka jiraan iyo dadkeenna oo muxuu ahaaye aan in badani wacyiga fahamsanayn oo aad moodaysay kuwii xisbiyada ahaa, khaasatan xisbiga Waddani oo isagu u tartamayay inuu jagada naga bedelo oo waddanka hogaamiyo, dhibaatooyinka waddanka u geystay hadday tahay siraha ciidanka iyo dhexgalkooda iyo in buuraha loo galo ciidanka la laayo iyo communicationka siyaasiga ah ee Somaliland lagu burburinayo uu la leeyahay Xamar, Masaarida iminka soo biirtay, Jabuuti iminka inagu soo korodhay, mashaakilaadkaasoo aad moodday inay gudaha ka shidaal qaadanayaan, khaasatan xisbigan Waddani uu isagu yahay hormuud ka yahay ayaa ii muuqatay. Arrintaas maadaama aan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland wasiir u ahay, waxaa waajib igu ah inaan ku wacyigeliyo, u sheego khatarta meesha ka imanayso iyo inay u diyaargaroobaan waddankooda inay difaacdaan cadowga lasoo dirsaday ee wakiilada ah ee xisbiga Waddani uu hormuudka ka yahayna ay il gaara u yeeshaan, gacan birana lagu qabto cid kasta oo cadow ah oo Jamhuuriyadda Somaliland doonaysa inay waxyeelayso. Arrintaa aan ka hadlayaa waa taa, arrintaan diyaarka u nahayna waa taa. Haddaanu xisbi ahaan xisbiga xukuumadda Kulmiye, madaxweynahayaga iyo dhammaan cid kasta oo xisbiga Kulmiye ku abtirsataaba waxay diyaar u tahay inay qarankan difaacdo siday horeba ugu difaacaysay, naf iyo maal, wax kasta ay awood ay hayaanna loo huro, cadowgana gacan bira lagu qabto. Cadowgu markaa wuu fara badan yahay ee ka adiga kaa midka ah ee shaarka kuu soo xidhanaya, dimuqraadiyadda ku soo dhuumanaya, laakiin mabaadi'da kale xambaarsan ee ummadaha kale ay leeyihiin, mabaadi'daasoo ah kuwo ka soo horjeeda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafkeeda. Shalay oo u dambeysay waxay diideen shirkii lagaga hadlayey danaha qaranka inay ka soo qayb galaan oo xisbiga Waddani oo iska diiday. Marka mashaakilaadka jira haddii aan dadka loo sheegin, waa dad badanoo isbeenfariimay ama isbihinbihiyey ama waxaa loo yaqaana ilmada iyo xaaska qubaya ayaa dadka marin habaabinaya. Arrimahaasaanu ka hortegaynaa inaan dadkayaga la marin habaabin, inaan dadkayaga loo isticmaalin aragtiyaha cadowga uu leeyahay. Taa weeye ta muhiimka ah ee aan dadka kala hadlayey, waana kala hadli doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Nooc kasto, derajo kastay ku kacaysana inaan waddanka difaacna way naga go'anta.
Inta badan ciidamada qaranka Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey laga hadlayay, hadday tahay heesa kala duwan oo ciidamada qaranka lagu dhaliilayo. Ciidamada qaranka Somaliland waa lama taabtaan inta badan oo arrimaha ciidanka lagama hadlo. Wasiir ka soo jeeda gobolka Sool baa tahay, arrimaha noocaasa maxaad kaga jawaabi lahayd?
Aad iyo aad baad umahadsantahay weriye. Arrinta noocaasi ciidamada qaranku saan horeba u sheegay waa geesiyaal waajibaadkoodii gutay kuna filan shaqada ay hayaan haddii aan la faragelin.
Faragelinta gudaha ciddii samaysay ayaa heesahana iminka soo qaaday. Ciidanka Waddani baa jebiyey si toosa oo cad oo cid kastaaba ay aragto ayay ahayd wixii ay samaynayeen. Markii dagaalku socdayna meesha ka soo baxay lahaayeen, markii dambena iyagaa damcay sheekadan kala keenay. Marka qarankan cidda ku soo duushay iyo cidda jebisay ciidanka iyo cidda mu'aamaraadka samaysayba Waddani bay ahayd oo way iska caddahay. Cabdirasaaq Khaliif baynu garanaynaa, gruubkan iminka halkan gudaha Waddani joogaynu garanaynaa. Dhammaan shabakado isku xidhan bay ahaayeen oo ka shaqaynaya sidii ciidanka loo lugoyn lahaa, loo hagardaamayn lahaa. Arrintaasi runtii may guulaysan oo ciidanka qarankaa guulaystay. Arrinta istaraatiijiyadda xeeladda dagaal ee ah in dib ciidanku usoo yaro baxaanna waxay ahayd talo qaran bay ahayd, oo maadaama dadka muwaadiniinta loo turayey ee gudaha Laascaanood ku nool, taasi waxay keentay in sbacekaa yar la siiyo. Mana aha sbace ciidanka qaranku ay awoodi waaya inay dib ugu laabtaane. Waxaa la doonayaa in nidaamka ugu hagaagsanee dadkaas ay ku badbaadayaan, dalkiina lagu soo celin karayo la yeelo. Iminkana waa lagu guda jiraa, meel wacan bay maraysaa oo dadku xaqiiqadii baa laysla gaadhay. Balse xisbiga Waddani ayaa ciidanka jebiyey. Waxba yuu fanaanna lacag siinin, idaacadahana ka qaylinin, warkiisuna waa cadiya. Muwaadiniinta Somalilan waxaanu u sheegaynaa ciddii jebisay waa Waddani. Haddaad Waddani iska qabanaysaan iska qabta.
Saacadda wasiir, aad baad mahadsan tahay. Dhowaan shir baa ka dhacay magaalada Hargeysa, guud ahaan deegaanada Harti ay ku taageereen xisbiga Kulmiye. Wasiir ka soo jeeda gobolka Sool baa tahay, muxuu daaranaa shirkaas?
Ilaahay waa mahadle. Shirkaasi wuxuu ahaa shirkii dadka ka soo jeeda gobolladaas ay ku muujinayeen taageeradooda iyo cududda ay la barbartaagayeen xisbiga Kulmiye iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan, oo runtii shaki la geliyey. Arrintaas shakigaa la geliyey baa keenay markaa in lasoo shirweynaha laysugu yimaado, dadku ay cududooda muujiyaan, taageerada ay xisbiga iyo qaranka u hayaan ay muujiyaan. Lixda gobol ee Somalilandna way ka dhici doontaa, dadkanna way joogaan dhammaantood.
Wasiir, dee wasiirka ciyaaraha tahay, guud ahaanba dalka dhinaca sboortiska iyo arrimaha ciyaaraha, dhinacii ciyaarihii horyaaladii kala duwanaa ee dalka ayaa maalmihii ugu dambeeyey dib ugu soo laabtay. Bal warbixin naga sii dhinaca ciyaaraha Somalilan iyo halkay waqti xadir ka marayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn horta marka hore waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan iyo dhallinyarada farsamada yaqaanada ah, shaqaale weynaha, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, dhammaantood waan salaamaya waana u mahad celinayaa shaqada ay qaranka u hayaan ee baaxadda leh awgeed iyo horumarka runtii ka muuqda wasaaradda oo runtii aad moodo in isbeddel ballaadhan oo dhinaca bilicda iyo quruxda xafiisyada dhinac kasta leh inuu ka jiro. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Bacda mahadcelintaas waxaan doonaya inaan ka hadlo arrimaha ciyaaraha oo runtii 9kii bilood aan joogay waxaa qabsoomay horyaaladii oo dhan. Waxaa qabsoomay 14 xidhiidh oo Jamhuuriyadda Somalilan leedahay oo aan afar soo kordhiyay anigu intii aan joogay. Ay ka mid yihiin dabaasha, ay ka mid tahay feerhka, ay ka mid tahay laabka iyo qaansada. Waa inta aan iminka kusoo kordhinay xidhiidhada ama federeeshinada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somalilan. Dhammaan waxaa la qabtay activitiyadii wareegga sanadka loogu talagalay baa dhammaantood fulay. Iminka weji cusub baa bilowday oo fayskan labaad waxaanu bilownay horyaaladii kubadda cagta oo dalka dhammaantii ka wada qabsoomi doona gobolada, kabacdiina horyaalka finalka la isugu iman doono mid ka mid ah caasimadaha waaweyn ee Jamhuuriyadda Somalilan. Weli aanan qorshayn inuu ka dhici doono. Qorshaha ugu weyne maanta wasaaraddan u nimi waa in lifekii ay wasaaraddu ay noo qaabilsanayd ee qaranka ciyaarihiisa ay ka sii dayn jirtay in la sii daayo. Arrinta ugu weynaan wasaaradda maanta u imi iyo booqashadayda ay ku daaranayd waa arrintaa. Marka guul wanaagsan baa laga gaadhay dhinac kasta, 14ka xidhiidh ee kubadda cagta guul baan markaa laga gaadhay. Aad iyo aad baan noogu faraxsanahay horumarkaa qaranku gaadhay ee uu mas-uulka ka yahay ama hormuud ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii iyadoo xaaladdu adag tahay dhabar adayg iyo geesinimo muujiyey in aan ciyaarahaas istaagin oo shaqooyinku ay socdaan. Aad baan markaa ugu faraxsannahay waana uga mahad celinayaa madaxweynaha shaqada ballaadhan ee aanu qaranka u hayno.
Waa hagaag daawadayaalkaas wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somalilan oo nagu soo booqday xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Saacadda wasiir, aad u mahadsantahay.
You're welcome. Aad iyo aad baad mahadsantihiin oo idin salaamaya. Salaam calaykum raxmatullahi barakatu.